Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo falanqaynta siyaasadda caalamka ee barnaamijkeenii habeen walba xilligan oo kale aad Brit Somali TV ka daawan jirteen. Haddaba qodobadan caawa idinku hayna: madaxweynaha dalka Ruushka ayaa la kulmay dhiggiisa dalka Belarus, Alexandra Lukashenko. Arrintaas ayaa shaxdii dagaalka weji cusub u yeeshay oo aan la filanaynin. Qodobka labaad wuxuu caawa noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay dagaalku inuusan dhowaan soo gabagaboobi doonin. Dowladda Netherland ayaa raaligelin ka bixisay slaverygii amase gumaysigii dadka madow lagu hayay 500 oo lasoo dhaafay intii ayaga kaga soo aaday. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay iyo weliba dowladda Soomaaliya in ay Maraykanku ay diyaaradahan cidiwadan ay ku weerareen ururka Al-Shabaab, xubno ka mid ah ay isa soo dhiibeen, dad fara badan oo weerarka lagu laayay. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhow, ila soo dhaweysaan injineerka si gobonimada. Idinkuna soo dhawaada, injineere.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaba, salaanka diiran oo kaliya laaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee inta faraha badan 10kii bilood ee lasoo dhaafay halkaan xogta nagala wadaa aan kala wadaagaynay.
Aad iyo aad, injineere. Shax dagaalka barnaamijkeena wuxuu bilowday kadib markii dagaalka Ruushka uu qaaday 10 bilood ka hor. Meesha uu maanta marayo horey ayaanu oga soo hadalnay in badan, laakiin haatan weji cusub oo aan la filanayn buu yeeshay in uu Putin tago Belarus. Maxaa keenay? Maxayse ka bedelaysaa dagaalka wejiyadiisa kala duwanaa soo marnay?
Waa runtaa, horta dagaalkan muddo dheeraa soo wadnay, waa ka hadlaynaa, waana mataqaanaa wax badan baan maaragtay la wadaagna daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Dagaalku saddex waxyaabood baa hadda bedelay wejigiisa. Haddaan ku hormaro xagga Ruushka, markii uu Putin bedelay taliyihii ciidamada ee la keenay ninka loo bixiyay General Armageddon, oo mataqaanaa Sergey Surovikin la yidhahdo. Sergey Surovikin wuxuu ahaa taliyihii ciidanka ka dagaalamaya dhulka iyo Syria. Ninkaasu jawigii dagaalka oo dhan buu wax ka bedelay. Laba qodob oo lalahaa ciidanka Ruushku waa ka dhaqaaqi kari waayeenna aad buu u bedelay. Waa qodobe ciidamada discipline leh ayuu ka dhigay oo ishaysta. Wuxuu kaloo ka dhigay ciidamo, ma garanaysaa, tayadoodu ay fiican tahay ayuu ka dhigay. Istaraatiijiyo cusub buu la yimid. Dagaalka wejigiisiina wuu bedelay. Fikirka ah in Kherson laga baxa isagaa iska lahaa, inkastoo waxaa la yidhi Putin in badanba ka madax adeegayay, haddana wuxuu istaraatiijiyad bay ahayd military in Kherson inta laga baxo la ishabeeyo, meelaha muhiimka halbowlayaasha ah ee kooxaha Ukrainiintu ay ka dagaalamayaan in la beegsado. Wuxuu sameeyey kaarta cusub oo runtii la dhihi karo toban iyo technic ee Soomaalida u taqaanay waagii Maraykanka lala dagaalamayay. Waxa weeye in ciidamadii mobile laga dhigo, ciidankii xoogga badnaa ee faraha badnaa ee isdaba yaacaya la joojiyo, ciidamo degdega oo maaragtay meesha ay hal mar galaan aan dib loogu noqonayn, deetana dib isu habaynaya, haddanoo hadba meel saa u burburinaya ayuu ka dhigay. Wuxuu isku dhex yaac baa ku dhacay ciidamadii Ukrainiinta sida lasoo sheegayo. Maaha keliya inay, magaranaysaa, ka sheekaynayaan Ruushka iyo waddamada raacsane, xataa reer galbeedkaa qirsan arrimahaas in isbeddel ballaaran hortuu ka dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad oo dagaalkan dardarsi wax ka bedela waxa weeye in ay reer galbeedku wax kasta ku bixiyeen in Ruushka lagu jabiyo dagaalkan, oo weliba hub bilowga xaaraanka ahaa oo ah hubka gaaraya Ruushka in meeshii la keenay oo haddeertaana loo soo wado difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano. Arrintaas lafteedu jawiga dagaalka waxbay ka beddeshay, sababtoo ah Ruushka waa ka caraysiisay, drones cusub buu la yimid. Waxaana la sheegayaa in badan ba saxaafadda reer galbeedka waxay ka hadashaa droneskan in laga keenay Iran, laakiin arrintaas ilaa hadda dad badan oo siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin wax xaqiiq ah oo caddaynaya droneskan uu ku burburiyey korontadii iyo biyihii iyo maaragtay tamartii oo dhan ku baabi'iyey, magaalooyinkana habeen iyo maalin buu ku garaacayo. Ruushku wuxuu sheegay inuu asagu iska leeyahay, aan cid kale aysan siinin, reer galbeedkuna ay yasayaan Wax soo saarka xagga militariga ee Ruushka, khaasatan waxaa loo yaqaana droneska. Qodobka saddexaad oo wax weyn bedelay waxa weeye waddanka Belarus, oo meesha sheekada ka soo gashay ah, oo hadda uu joogo Putin joogo. Runtii dhaqdhaqaaq xoogan baa laga sameeyey xaggaas si culayska looga qaado dhinaca, ma garanaysaa, Kherson iyo meelaha ay isku aruursadeen Ukrainiinta iyo huwanta la socotaba. Si looga qaado culayska ayaa halkaa culayska lasoo saaray, ciidan xoog laha la geeyey oo la tusiya hadda samaynayaan. Waxaana u muuqataa sida la saadaalinaya xataa nimanka Belarusianka ah inay dagaalka qayb ka noqon doonaan. Putin taas waxaa la leeyahay waxaa la muujinayaa in dagaalku la ballaarinayo, khatar cusub ay meesha jirto. Ruushkuna marka laba waxyaabood, Cabdixaafidow, waa in aan isbarbar dhignaa: aragtida Ruushka ka imaanaysa hadday tahay xagga goobaha dagaalka hadday tahay, iyo aragtida ka imaanaysa reer galbeedka oo iyaduna maaha keliya goobaha dagaalka eh ay isku dayayaan in culayska laga qaado Ukrainiinta, culayskaasoo ah inaanay tabarti waayin, xilli qabobaa lagu jiraa, baraf xun baa dhacaya, in aysan ciidamadu qaboobuhu uusan layn intii xabad ugu dili lahaydba. Khatar bay waxay ugu jiraan in maqaartay qaboobuhu uu dhibaato weyn u keeno. Marka aad dhinac walba ka eegto, xataa xagga aad ka eegto dhaqaale ahaan aad u eegto, aan isku dayno inaan qiimeyno marxaladdu halka ay marayso, jawigu wuu adkaada hadda. Wuxuu ku adkaaday Maraykankii, wuxuu ku adkaaday waddamada reer galbeedka ahay oo dhan, wuxuu ku adkaaday Ruushkii, iyo wuxuu ku adkaaday xulufooyinkii kale ee, ma garanaysaa, runtii inkastoo ay ka faa'iideen waddamada India iyo China. Waxaan rabaa inaan bahasha ballaariyo. Aad bay uga faa'iideen oo tamar jabanna waa heleen, wayna isku soo dhowaanayaan. Waxaanaba laga yaabaa Ruushku inuu sabab u noqdo in Chiniiska iyo Hindida oon isku fiicnayn laftooda uu aad isugu soo dhoweeyo, wax wada qabsina la wada yeesho. Marka arrimahaas markaad eegto, qodobo kale oo waxaa jira yaryar oo ku hareeraysan iyagana. Qodobadaas waxaa ka mid ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo mar walba markii geopoliticska laga hadlayo aan la ilaawi karayn waxay tahay kobaca ama mataqaanaa miisaanka waddamada la dhihi jiray BRICSka laysku yidhahdo, oo Ruushka iyo Brazil iyo waddamada doonayay, magaranaysa, inay dollarka ka xoroobaan, inay hadda soo badanayaan, oo Sacuudigiibu ku soo biiray, Masaaridu ay ku biirtay, Turkiguna ay ku biireen. Arrintaas macno weyn bay samaynaysaa. Hadduu Turkigu qayb ka noqdo, waxay bedeli doontaa arrintaasi jawiga hadda lagu jira aad bay u bedeli doontaa. Runtiina labay mid noqon kartaa oo in dagaalka uu ballaarto oo uu noqdo dagaal weyne aan ku ekayn Ukraine keliya, iyo in gadaal looga istaago oo guusha loo diidan yahay Ruushku ay mataqaana ay dhabowdo. Waxay aaminsan yihiin reer galbeedku Ruushku hadduu Ukraine ku adkaado inaan cid celin kartaa jirin, khatar weynna uu ku yahay, maaha keliya waddamada bariga Yurub eh, xataa uu reer galbeedka khatar weyn ay ku tahay, ay soo wajahayso khatar aad iyo aad u weyn. Ruushka xaggiisa waxuu ku qasban yahay, maadaama dagaalkan asaga uu bilaabay oo uu galay, inuu wax kasta sameeyo, wax kasta weeye oo uu dagaalkaas ku guulaysan karo ama miiska wadahadalka uu ku qasbi karo Maraykanka si arrintan nidaam laysku raacsan yahay looga gudbo. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, xog dhan oo dhinac walba laga eegay oo shiilan inaad hesheen baan jeclahay. Hameen walbana sidaas oo kale ayuu injineerku yeelaa haddii Ilahay yidhaahdo. Habeeno kaloo qurux badanna waa noo soo socdaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Injineer, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaga laftigiisu hadlay maanta. Khudbadii sanadlaha ahayd ayuu kaga hadlay arrintan Ukraine iyo dagaalka. Su'aalo la weydiiyena wuxuu kaga jawaabay si la yaab la adaan raba inaan kuu daayo, laakiin hadalladiisu waxay xasuusiyeen barnaamijkan 10 bilood ka hor markaan bilownay baan waxaan ku weydiiyey su'aal odhanaysay: dagaalku imisaad isleedahay wuu socon karaa? Waxaad igu tiri August buu gaarayaa iyo ka shishe. Saadaashaadii meeshii ayay maraysaa. Tii kubaddana waad ogeed waxaad igu dhigtay habeenkii dhaweyd. Antonio Guterres muxuu yidhi?
Antonio Guterres waxa weeye welwel badan baa haya, waa xogayihii guud ee UN-ta. Runtii inuu meesha ka odaeyo rabi lahaa.
Laakiin saansaanta muuqata oo runtii, hadday tahay goobaha dagaalka, hadday tahay dhaqanka reer galbeedka, waddamada Maraykanka, Ingiriiska, qaabka ay u dhaqmayaan, waxaad u malaysaa horta Maraykanka iyo Ingiriisku inay dagaal u diyaar garoobeen. Markaad eegto ciidamada ay geeyeen waddamada la yidhaahdo mataqaanaa Balticska la yidhaahdo, waddamadan maaragtay aan idhaahdo waqooyiga Maraykanka ee waqooyiga Maraykanka, waqooyiga Yurub ku yaala ee Lithuania iyo Estonia iyo, waxaa la geeyey ciidan aad u xoog badan oo ciidan cir iyo ciidan lugba leh. Dhinaca kale ee barigaana waa Poland iyo Romania iyo Bulgaria, waddamadaas ayagana waxaa la geeyey ciidamo aad u xoog badan baa la geeyey. Waxay muuqata NATO inay u diyaarsan tahay dagaal inay gasho, oo hormood ay u yihiin Ingiriiska iyo Maraykanku, iyagaa hogaaminaya. Waxaa muuqata in Ruushku hadda uu ka soo bixiyey gantaaladiisii khatarta ahaa ee nuclearka xambaara in la cabbeeyey, waa la xaqiijiya iyadana. Bahalada siloska la yidhahdo la geliyey, bahaladii tuuri lahaa weeye, waa la cabbeeyey, iyagana waa cabbaysan yihiin. Arrintaas marka xogayaha Qaramada Midoobey waxaa uga muuqata khatar aad iyo aad u weyn, inay nasiib darra uu u dareemayo isagoo xogayihii UN-ta ah in dunida dagaal lagu hoobto oon cidna ka badbaadin ay magaraysa ay madaxa la galaan. Waxaa kaloo ii muuqda runtii reer galbeedku inay Ruushka yasayaan, yasmo iyo kibir. Kibirkuna waa dhib buu leeyahoo, waxaa laga yaabaa inuu runtaba kaa indha tiro iyo xaqiiqada jirta. Marka arrimahaasu isku soo duubay, way muuqataa dagaalkaani inaanu horta sahal ku istaagin, waa muuqataa. Iska daa adigu dhowaane inuu dagaalkaani xataa dhaafi karo 2023-ka ayaa muuqata hadda mar walba soo ifbaxaysa. Taas weeyana tan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka qaylisiisay oo uu leeyahay, ma garanaysaa, waa waan bay isagu ka tahay, war bahasha hala qaboojiyo, adduunku dagaalku wuu sii fara xumaan karaa. Wax yaroo qalada oo dhaca ayaa waxay keeni kartaa in missiles aad iyo aad u culculus oo midka ugu yari uu 10 jeer ka weyn yahay bahalladii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay. Taas weeye tan haddaba ka qaylisiisay Antonio Guterres oo maaragtay wuxuuna tusa midda kale inuu rajabeel ka yahay in dagaalkan lasoo gebagabeeyo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadeer, waxaa noo soo socda qodob kale oo muhiim ah oo ah weerarka ciidamada Maraykanku ay ka geysteen dhulkeenii hooye, kuwaasoo Al-Shabaab lagu beegsanayey iyo xayn Al-Shabaab ah oo isa soo dhiibtay. Waxaana la saadaalinayaa inay Al-Shabaab ooda soo jabsan doonaan oo meeshaa lagu oogay ay kasoo tegi doonaan, dadkooda dhinac ka raaci doonaan, dalku nabad buu noqon doonaa. Intaa ka hor, engineere, Netherland haddii aanu gudubno, ama meesha la yidhaahdo Netherland, ama maxaa magaceeda kale maxaa lagu yeeri jiray?
Holland, Holland, Holland waa la yidhahaa, dhulkii god, dhulkii biyaha.
Ereygaasaan soo qaban waay. Netherland haddaan, engineer, aadno, ra-iisul wasaarahoodii wuxuu raaligelin ka bixiyey gumaysigii Yurub ay ku haysay, gaar ahaan dalkiisa uu ku hayay dadka Afrikaanka dhowrkii boqoloo sano lasoo dhaafay. Maxaa haatan kusoo beegay in inta ummad dhan la gumaystay oo la baabi'iyey oo la xasuuqay oo lagu adeegtay oo xoolahoodii la dhacay la yidhaahda raalli ahaada? Ma ku filanta?
Maya, maya, wax la aqbali karana maba ahaba. Mushkiladda laakiin waxay ka taagan tahay maaha qolooyinkan dadka inta sida xoolaha u raftay waddamadoodii ku dhistay, dadkaasoo bila xaquuq ahaa. Malaayiin dad ah ayaa laga daadgureeyey Africa oo la geeyey waddamo aanay shaqo ku lahayn oyna ku noolaan karin. Dabeetana muruqoodii iyo xooggoodii iyo mataqaanaa maskaxdoodii baa la maalay, lagalana mataqaanaa aan ilaa maantayna cid ka hadlaysa aysan jirin. Dhibaatadu laakiin ma aha nimankii caddaanka ahaa, mataqaanaa gaalada ahaa ee dadkan kala iibsanayey oo maaragtay ka noolaado ka tag tujaaradda. Waxaa la yidhaahdaa qarnigii 15aad, qarnigii 16aad, 17aad, adigu 300 oo sano tujaaradda laga abuuray waa tujaaradda ay dunida ku qabsadeen. Waxay heleen labor force Ama mataqaanaa awood shaqaale oo bilaasha oon mushaar qaadanayn oo laleeyahay. Tareenaa lagu dhistay, undergroundkaa lagu dhisay, undergroundkan hadda Londonta aad joogto dadkaasaa lagu dhisay. Waxaa kaaga sii daran oo ceeb iyaduna ah dadkii saas u dhisay inay haddana hadda la yidhahdo sharci kuma lidin dalkan. Waad la socotaa iyada, mataqaanaa Jamaykaankii iyo
Windrush generation.
Windrush generation, rag dadkii, ma garanaysaa, Caribbean laga wada keenay, in la yidhaahdo xaquuqba waddanka kuma lihidin, sharcina ma lihidin. Marka ihaano waaye waxa loo geysta Afrikaanka, Cabdixaafidow, wax runtii laga sheekayn kara maaha. Jariimo weeye, foolxumo weeye. Waxaana loo baahnaa waddamada Afrikaanka ahi inay ka dagaalamaan, magdhow la raadiyo, xoolo la raadiyo. Raalli ahaw maanta wax tari mayso. Holana haddaba kuu soo hartay oo arrintaa haddeertaan aan ka hadlayna, aan qodobka ka soo qaadanay. Holan kuwii ugu xumaa bay ahaayeen.
Warkoodaysi.
Iyagoo dhanuba dad gumaysi oo xunoon quluub bini aadamana lahayn, naxariis aan lahayn, welina maanta ay ka muuqato. Hadda dad wejigiisa fiirsan ninka prime ministerka, nacaybka iyo xumaanta wejigiisay ka muuqataa. Marka dadka noocaa samaynaya Holandeesku waa ugu xumaayeen. Waxay South Africa ka geysteen baan ognahay. Buuranka kuwa la yidhaha beeraleyda ka ahaayeen, dadka ugu liita ahaa, maaragtay, Holland ugu liitee, dhul mataqaana aan degaanba lahaynoo baddu ay dhulka ka soo baxdo. Meeshaad degan tahay ayaa mar qura waxay noqotaa bad waddanka Holland. Marka ta baxeen oo Africa tageen bay qabsadeen, ilaa had maantadan ay waxay ku doodayaan, Cabdixaafidow, annagaa iskale South Africa, taasay ku doodayaan. Malaayiin halkaa la dejiyey, 3 milyan waa ka badan yihiin. Marka dadkaasna waa in laga xaquuq baa lagu leeyahay, xaquuqdii waa in laga gudaa.
Laakiin engineer, prime ministerku waa ninka hadda dooda keenay oo le waxay ahayd wax shameful ah, waa cambaaraysanahay, waa ceebaysanahay, tuka cambaar baan leh baanu nahay, hala burburiyo. Waxaa la oran jiray asnaamtii raggii waxaa ka dambeeyey caanka ahaa, inkastoo dadkii cunsuriyiinta ay ku kacsan yihiin, isaga in lasoo dhaweeyo mausan mudnayn markaad eegtid inuu ku dhiirrado arrintaa inuu yidhaahdo. So waa qawda maqashay.
Horta arrintan isagu ma keenin. Arrintan waxaa keenay ururo iyo organizationno dadka la gumaysanaya, dadkii mataqaanaa dadkii la iibsaday, dadkoodii faracyadii ka haray weye dadka qayla dhaaminaya oo arrintan meel walba la taagan. Marka meeluu ka baxu waaye maahe, hadduu meeluu ka baxa helayo waa isku fikir. Horta sideedaba nimanka caddaanka marka ay gumaysi laga hadlo, marka laga hadlo aafooyinka ay dunida ka geysteen, marka laga hadlo addoonsiga iyo dadka ay iibsadeen, waxa weeye waxaas hadalkooda wuxuu ku soo aruuraa waa taariikh laga tegey. Laakiin xanuunkii dadkii loo geystay, khaasatan anigu waxaan ka hadlaya dadka Afrikaanka ahaa, xanuunka iyo jariimada loo geystay, marka la raro 1000 qof, marka la raro wax ka yar 500 baa tegi jiray meesha loo wado. Inta kale maraakiibkay mataqaanaa dhaxan ugu dhiman jireen, markaasaaba laga tuuri jiray, hadba maalinba mid baa soo baxa laga tuuri jiray. Marka Cabdixaafidow, ma aha wax uu asagu la soo doontay oo intuu hurdo ka soo kacay uu yidhi maanta waxaan rabnaa cafis iyo ka weydiisanaynaa kuwii aan dhibaatada u geysana. Ma aha cafis, waa culays soo siyaasadeed oo la saaray weeye. Haddana waa laga diiday oo waxaa la yidhi annaga cafisna laguma filla. Midda kale, haddii cidu ka hadlaysa arrimahana, waa in ninka boqorkaa uu ka hadlaa, isagaa mataqaanaa head of statekii ah. Marka in maaragtay apology wax la qaata maaha, waa xaaraan weeyeba in apology iyo hadalladaas jilicsan laga maqlo. Waa in arrinta midda kale international laga dhigo, maaha keliya Afrika wixii loo geystay, dunidoo dhan wixii loo geystay nimanka in lagu qabsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsan daawadayaal. Waxaa xusin mudan Yurubiyaanku markay Afrika soo aadeen inay dumarkoodii kasoo tageen, gabdhihii Afrikaankahana ay kufsan jireen. Maantana dunida ay la marayaan kufsiga hala iska waardiyo. Barberigaas casharka maxay u dhigan waayeen? Waa yaabay, waa hagaag. Markasta kufsigu waa xun yahay, si kastaba ha ahaatee. Injineer, haddii aanu intaa kasoo gudubno, nimankii Al-Shabaab ahaa cir iyo dhul meel ay galaan ayaa la'yahay. Cirkiina Maraykanka ka garaacaya, dhulkiina macawisleydii iyo ciidamadii Soomaaliya sida quraanjadii ugu kacay, meelay galaan bay la'yihiin. Cali Dheere iyo Karataay warkoodaisi.
Aad iyo aad aadaad u mahadsantahay, Cabdixaafid. Waa arrin farxad iyo raynrayn leh, wax aad loogu farxo waaye. Urur argagixiso ah oo wax alla waxay aaminsan yihiin aan la argin, dhiigga bini'aadamka iyo xoolaha bini'aadamka oo aan iyagu lahayn u bareeray weeye. Wayna loo baahan yahay in la cirib tiro, in la cirib tiro. Waxaan arkayay hadda kuwii soo qabtay qaar ka mida oo leh waxaan waaba aaminsannaha.
Waa caqiiday u tahay.
Caqiidayba noqotay.
Inay dhiigga muslimiinta daadiyaan.
Haa, dhiiggu markuu kaa bato oo wax dilku kaa bato, waxay kula noqonayaan maaragta adigoo kubad cayaaris aaday oo soo cayaaro soo dhiiday. Marka waxay ka dhigteenba shaqo iska caadiyahoo adoo inta gurigaaga subaxi ka baxay, soo shaqeeyey, soo noqdo, gurigaaga kusoo noqdo ayay ula mid tahay iyaga. Marka dadkan in la cirib tiro waa wax loo baahan yahay. Saad sheegtaba, Cadale weerar xun baa ka dhacay, xeebaha lagu weeraray nimankii qaar badan oo rabay inay baxsadaan. Waxaa laleeyahay haddeertaan runtii niman badan baa isu soo dhiibay oo qolooyinka amiirada isku sheegayey. Meeshay magaca kala yimaadeen anigu ma aqaane. Wixii amiirada lagu sheegayey, ninba ninku ka dhiig daadis badan yahay ayuu ka darajo weyn yahay iyaga, ninba ninku ka xoolo dhac badan yahay waa la dalacsiya. Marka amiir wax la yidhaaha noqdaa oo ka waayin kuwaan maaragtay yar yarkaa dadka madaxa ka tooganaya, asaga baadaa loo keenaa. Markaasuu maaragtay hantidiisii tagtirada ka badatay ayuu magaalo kastaba guri ka dhistaa, isagoo magac ilmo ama magac dumar ama magac dad kale ku qoranaya oo le maarata halkaas guriha layga qabtay, kolkaa villaha layga dhiso. Waxaa lagu leeyahay dadkaasu villooyinka ay leeyihiin wax macquula maaha. Waxaas waa xoola ay dad Soomaaliyeed oo abaara haystaan oo cudurra haystaan oo haddii Ilaahay danka amni darra haysato, in xoolahoodii yaraana inta laga dhaco la yidhaahdo maaragtay, ama nin la yidhaahdo adigu naagtaan maba qabtidba, mana kugu xiranto, sababtoo ah waagaad guursanaysa diinuba ma jirin in loogu sheekeeyo. Waxyaaba noocaasoo fara badan ayay nimankan jariimaha bay sameeyeen. Waxayna la mid yihiin amaba kasii xun yihiin kuwa dadka kala iibsanaya. Kuwaas dadkiiba waaba ku shaqaysanayeenoo maaragtay aan hadda ka hadlaynay, laakiin kani wuu dilayaa, dhiiggiisuu daadinaya, xoolihiisuu dhacaya, gabadhiisuu rag waxaa jira oo annagu hadda aan haynaa hablihii ay dhaleen maalin cad laga kaxaystay, markii xoogaa laga maqnaa dib loogu soo noqdo islaantii haddana laga kaxaystay oo la yidhi adiga maba kugu xirantaba.
Beer reebi maayaan.
Waxay reebayaan lama arko, waxay reebayaan lama arko. Kan la joogaysa xataa wax u reebaynin. Ilmaha ay maskaxda ka wada xadeen oo diinta beentaal iyo diin shaydaan inta lagu akriyey, lagu akriyey, lagu akriyey, run looga dhigay ayaan xataa ka baxsanaynin. Iska daa wax kale. Waxay leeyihin 100 dhalinyaro ah, 100 dhalinyaro ah oo dhaawaca ayay Aadan Yabaal israaciyeen, saan mid nolol loogu soo gaarin. Way israaciyeen. Kii dhaawaca ay isidhahdaan ma ordi karo ama ma socon karo ama ma idima dagaalamayo, meeshii bartii ku toogteen. Dadka hore waa dad noocaasa, kadabkooda inuu go'ana waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Injineer, markaad eegtid raggan hadda isoo dhiibay, ma is leedahay waa bilow cusub? Markaad eegtid cirkiyo Maraykankii ka garaacayo ciidamadii Soomaaliya, shacabkii ku kacay, macawisleydii, annagoo xasuusana waxay ka geysteen Beledweyne, waxay ka geysteen Soobihii labaad hadda dhacay 29-kii bishii October, August dhacay Hotel Xayaat ka horreeyay haddaad eegtid, Hotel Villa Rose oo ka dambeeyey, markaad eegtid jariimooyinka ay geysteen, ma is leedahay bulshadii waa ku kacday, ceriga dhul waa laga nacay, waa laga garaacayaan idhaahdee, waxaa bilaabanaysa inay habaxaynba inta habeen shirto ay tiraahdo war caawa habeen barkii aanu guurayno oo aanu Beledweyne ku bariisano, isdhiibno walaalahayna iyo dadkeena dhinacan ka raacno, ummaddaan uma baabi'in karne? Ma kuu muuqataa albaab furma inuu yahay?
Horta haddii la, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddii la qasboo la laayo, firxadkooda horta waa la arki oo wayse soo dhiibay qaarkood, laakiin waxaa badan kuwa ku dhex dhuuman doona dadka oo aafo kala keeni doona inay maaragtay magaalooyinka waaweyn sida magaalada Muqdisho oo kale, oo magaalo aad iyo aad u ballaaratay ah, aad iyo aad u ballaaratay 30-kii sane lasoo dhaafay, dhinac maaragtay Afgoye kaga xirantay, dhinaca kale Balcad kaga xirantay, isaba kala go'nayn. Xagga kale Jasiira waxay u muuqataa hadda magaaladii markay uga muuqataa marka Jasiira aado. Runtii waxay tahay meel lagu dhuumaalaysan kara weeye, aafooyin fara badanna ay keeni karaan. Marka in la dabar jaro, ciribtoodana la waayo, waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Kii soo isi soo dhiiba laftiisa in inta meel lagu xareeyo, waxa uu xaqa u leeyahay la mariyo, sharcigu u ogol yahay in la mariyo, iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Anigu malihi kii isu soo dhiibaa hala dila malihi, laakiin waa in sharciga la mariya. Dadkan waa dad gacan ku dhiiglayaala, khatartooda dambaana badan. Marka iyagoo ay kala cararaan, khatarta ka imaan karta oy shacabka ku keeni karaan ayaa loo baahan yahay hadda in laga sii fekero, waxna meel loo dhigo.
Injineer, dhinaca kale haddaan ka eegno, haddii dadkii is soo dhiibay si fiican loo soo dhoweeyo, ayadoo dowladdu gacanta ay ku haynayso sidaas aa sheegaysa, laakiin la soo dhoweeyo, ma waysan dhiirigelin u ahayn kuwa kale markay arkaan saaxiibadooda la soo dhoweeyey oon la dilaynin, niyad jabna aysan ku ahayn hoggaanka sare oo asagu raba asagoo dhiig cabaya inuu dhinto ma ahane shacabka Soomaaliyeed ka seexan habeenaya maalin?
Aad iyo aad, aad iyo aad in la soo dhaweeyo waa kula qabaa. Soo dhaweysku laakiin waa maxay? Dadkan rehabilitation ay u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin centers in la geeyo, centerskaas in maaragtay maskaxda laga dhaqay u baahan yihiin. Mashruuc ballaaran oo sanado badan soconaya ayay u baahan yihiin. In ma garanaysaa diinta la baro, diinta Islaamka la baro, in martaa la islaamiyo ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in ma garanaysaa laga dhigo dad bulshada lagu soo dari karo. Laakiin aniga hadda mid ma qabo, dadkaas in bulshada lagu sii dhex daayo ma qabo aniga. Waa khatar, waa cancer waay, cancer cudur buu wataa, cudurkaas wuu faafinayaa. Cudur layskala qaadayo oo faafaya wey cudurka uu wato oo madaxiisa ku jira. Waa in cudurkaas horta laga dhaqaa inta aan mujtamaca lagu sii dayn. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, 100% aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaagsada aragtaan dhammaan qodobadaanu caawa kasoo hadalnay, gaar ahaan kan dadkeena iyo dalkeena quseeya. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, injineerku waa ku sharfay, Allah ku sharfay adduun iyo aakhiro.